Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed waalihi wasaxbihi wasalam. Xalaqada xigta oo Caaisha ayaan weli ku jirnaa. Caaisha radia allahu canha, masalada oo ah guurkaada Caaisha hadda waan kala goynay, laba qaan u kala qaadnay. Doonashadeeda 6 sano ahayd, 9-ka sano. Walidalika mararka qaarkood arrimaha oo dadka ka murmaya Caaisha nabiga alayh salam 9 sano ma guursan kara, wax riwaayadaas sugnaata thaabit ah. Qofka muslimka waxaa la rabaa markuu riwaaye thaabit oo arka inuu beeniyey maaha. Maxaa haddii kale xadiisyada nabiga alayhi salatu wasalaam calaa misaajina ay noqonaysaa, sida qolooyinka qur'aaniyiinta la dhahayo kale oo hadda soo baxay oo xadiiska misaajkoodii kay rabaan ay qaadanayaan, kay rabaan waa ka tegayaan. Marka oo qur'aan la aaminsana dhahayaan, saas ma aha. Xadiisyadan waa la sugay nabiga alayhi salatu wasalaam, asxaabta ayaa kusoo dadaashay ilaa taabiciinta. Balse Ilahi subxana wa tacaala inaa naxnu nazalna dikri wa inaa lahu xaafidun markuu dhahayo, xifdigaas waxay yidhahaan culamada waxaa ku jira xifdu kitaab iyo xifdi sunna wey, sunnada iyo kitaabka wey. Maxaa dhacay haddaan sunnada la xifdinin oo ninkii soo qur-aankii nebigii lagu soo dejiyey atharkiisii, qowlkiisii iyo taqriirkiisii, wuxuu qiray iyo wuxuu ficil u sameeyey haddaan la xifdinin, qur-aanka ma xifdis maayo. Marka waxaan la yaabaa aniga dadka qur-aanka iyo sunnada inay kala qaadaan raba. Walidalika Imam Zuwaci wuxuu yidhi: alqur'aanu axwaj ila sunna akthar mima yaxtaaju sunata ila qur'aan. Waa hadal cajiib. Wuxuu leeyahay baahida ay qur-aanka u qabo sunnada ayaa ka badan sunnada baahida ay u qabto qur-aanka. Maxaa dhacay? Sunnada waa mufasil, waa iyadaa fasirayso. Qur-aanka mujmal uu leeyahay. Qur-aanka wuxuu leeyahay nusuus oo ah daahirkeed haddii aad dul istaagtid aa meel u fasirtid aqaanin, oo haddaa waa fasira tiraahidna ay dadka qaarkood aad arkayaan inay sameeyaan mas'ale ah inay kala qaadaan aayaadkii dadka gaalada kusoo degay, kuwa cumuumkii faa'iideynayay, caam uriidu bihi alkhaasa ku jiro. Waxaasoo dhan axdaatha siirada ayaa ku fasirayso. Haddaad marka aaragtid inaad siirada nebiga dhacdooyinkiisa alayhi salatu slam iyo axaadiistiisi aana meel iska dhigtid, aad tiraa qur-aanka keligiisa anay akhrisanaa, carabta xataa kuma dhiiranaanin. Waxaa cajiib ah carabtii oo quxaxda ahayd oo intii markii laga soo hadlayo taariikh ay leedahay, taabiciintii iyo dad waxaa jira qur-aanka inkir, diinta inkirsan. Waa laga yaaba inay xadiis mawduuc ay keenaan ee nebiga ku been abuurtaan si ay dadka u dumiyaan, laakiin zamankoodii lagama hayo nin yiri sunnada aan ka tagno, qur-aanka le anaga fasirna. Carabi waa naqaanaa, qur-aanka luqadeenu kusoo degay, anaga ogsoon qur-aanka, anaga fasaxadeena anaga ah, markii luqadooda kusoo degay ma dhihin. Halkay ka yimid qolooyinka hadda dhahay marka anaga ka fahmayna qur-aanka, wax ka fahmayna sunnada meelahan laga dhigo? Ay daliil hada, ay caqli hada? War rag niigu horeeyo qur-aanka uu kula taxadiyey luqadooda qur-aanka waa macnaha wax ictiraaf dhimni waay. Markuu dhahayo in kuntum fi raybi mima nazalna ala fa'tuu bi suurati min mithli, markii dhahayo qof wax laga fishaa wax la weydiiyaa, waa og yahay qur-aanka wuxuu u qiraya halkaas inay balaaqa ay yaqaanaan, laakiin wuxuu leeyahay balaaqadiina tan qur-aanka ma gaari karto, saasaa la dhahaa. Dadkaas ayaa waxay dhihi lahaayeen sunnada meel noo dhiga, anaga qur-aanka. Dad hadda qur-aanka wax ka fahmaynin oo aayadaha qur-aanka daliilkiisa aqaanin wuxuu ku leeyahay aniga qur'aaniya ah, meel u raacba. Kuwaas waa kuwa marka tashkiika gelinaya hadhow masalada Caaisha radia allahu canha. Maxaa dhacay? Wuxuu rabaa caqligiisina wax ku dabaq. Dabcan caqliga iyo naqliga isma diidana, oo dar imaam Sheekh Islam Ibnu Taymiya waa ka hadliyey dadka dadaa haddana waxay u qabaan koolo kale, koox kale. Masale kasta markii caqliga iyo naqliga lasoo wado, wuxuu ku leeyahy caqlaaniya taaday asxaabu ra'yi. Xataa masalada asxaabu ra'yi oo fuqahada lagu magacaabo, wuxuu u qaatay ra'yiga dadka caamada camal u qaatay kan fuqahada saas u maleeya. Markaas wuxuu leeyahay hena Abi Xaniifa asxaab ra'yi waa wuxuu qabaa Abi Xaniifa ra'yigii laga fuqahada mustalaxaaday leeyihiin. Asxaab ra'yi ma aha dadka itibaacu lhawa ma aha. Asxaab ra'yigeen annaga casrigan jira waa kuwa itibaacu lhawa ah, laakiin ra'yigooda macnaheedu waxay ahaayeen nusuusta ayaa gaarin. Abi Xaniifa iyo Ciraaqay joogaan, Maka iyo Madiin ma soo gaaraan. Xadath ha dhacayo Abi Xaniifa agtiisa ka dhacayo, xadaskaas waa ku qasab waa inuu marka adiladii iyo wuxuu hayay qiyaaska iyo adiladii kale inuu ictimaalo. Marka waxay ahayd masale tabwiib ahayd in lagu kala saaro dadka muxadisiinta ah iyo dadka ra'yiga ah oo laakiin dadka ra'yiga inay xadiis inkirsan yihin maaha. Waxaa arkaysaa nin dhalinyaro oo daaci ah oo ku dhahayo Abi Xaniifa asxaab ra'yi. Man anta? Xataa Abi Xaniifa wax ka sheegtid walaa Xanafiya wax ka sheegi karin cilmigaaga markii la fiiriyo. Waxyaabaha qaldamay kamid tahay. Marka qolada quraaniyiinta meelaha oo dadka sunnada inay rabaan inay qalluuciyaan rabaan oo ama sunnada iyo xadadkeeda inay kala qaadaan rabaan, waa arrintaas Caaisha kuwa ka faa'iidaysanaya. Marka uu dhahayo xataa ama dadka Yurubiyiinta Yurub joogo oo dhahayo Gabar 9 sano jirta see loogu tagaa, aloo guursanayaa, aloo leeyahay. Marka masaladaas wuxuu rabaa dad inuu kaga dhawaada. Naqliga iyo caqliga isma diidana saan sheegnay. Markaad fiirisid ruduud cilmiga jira oo xalaqada xigta ayaan rad cilmiga kaga jawaabaya arrintaas. Laakiin bani aadamka qalad waa dhici kara, qalad waa dadka waa ka dhici kara, fahamka bani aadamka waa isbedeli kara. Dadaa haddana waxaa ah yastaaduur bimaa alcakir. Culimmada ijtihaadkooda waa qaldami karaan, nin culama ijtihaadkiisa qaldami karo, laakiin maanta dhan inaa nin dhan oo qalad hadduu gala xataa aad ku tasniifisa, aad tiraa o ninkii saas yiri waaye, ama aad tira cajala duuba ama waa radina aad tirahayd, hada laa yufiid shay. Maxaa dhacay? Waa taxsiil xaasil weeye. Masalada masale weyn ma aha. Qofa ku sambirraxaday waa la sambirraxanaa. Ilaahi subxana watacaala wax macsuum ma jiro. Waxaa la rabaa qofka in laisku naseexeeyo si aayar ah masalada. Marka Caaisha radi Allahu canha oo ah waxay qaadatay xaqiiqa mas'ale muhiim ah, maxaa yeelay masalada muhiim waay. Nabiga calayhi salatu slam 6 sano ayuu ugu khudbeystay, haddana 19 sano waa ku guursaday. Masaladaas aan rabaa si rad cilmi ah oo waadix ah inaan aan iska niraaho. Marka xalaqada ka xigta ayaa arrintaas u dhiganaya, laakiin arrinkan waxaan weli ku jirnaa barnaamijkii oo ahaa saxaabiyaadka. Caaisha ayaa xalaqadeed kala sii wadi doonaa. Subxaanaka Allah waxamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.